Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016 ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo kulan la qaatay waxgaradka iyo simada magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Badhan inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Axmed Cagmadhige.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya 2016-ka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan. Maamulka degmada Badhan iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Badhan ayaa musharaxa waxay kaga hortageen deegaanka Xubeero oo dhanka bari qiyaastii 17 kilomitir kaga beegan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharax Maxamed Cabdirasaaq ayaa mid mid waxa uu qacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa musharax iyo wafdigii uu hogaaminayo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Badhan, waxaana musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamed iyo xubnaha safarka ku wehelinaya la dejiyey hoteelka Sanaag. Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo qaar ka mid ah dadweynaha kasoo qayb galay.
Haddii meesha ilaa ii sahlo berrito, waa inaan ogahay maxay tahay Baran baahida ka jirta iyo maxaa looga baahanya. Inaan waxaan rabaa xog ogaal noqdo si aan dadka ugu shaqeeyo. Arrinka jidka waa runtii midaan maqlay hadda ka hor, maantana aan arkay, soona maray. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda dadaalka lagu jiro inuu miro dhalo. Anigana ama aan hel ama waaye mid aan maaragtay ka geysto wixii aan ka geysan karo, shaksi ahaan ha ahaato ama wixii ada kale ama wixii aan markaas gaarsiin karo codkiina meel kale.
Waxaan leenahay mudane musharax, soo dhowow. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal ifaya iyo inaad hamigaaga ku guulaysatid. Gurigaagii baa timi, aad baan u rajaynaynaa inaad hoggaanka dalka qabatid, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad u soo booqanaysid oo aad rabtid inaad xaaladda ugu kuurgashid iyadoon wakhtigiiba dhoweyn. Dadaan war iyo waaya u hayn baa laga yaabaa inay isu soo sharaxaan ama ay xilalka qabtaan, hadhowtana aan ka ogeyn xaaladda dhabta ee deegaamada ka jirta. Sidaa deegaamada oo dhan Soomaaliya u maraysid oo aad xaaladooda u ogaanaysid, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waxa weeye, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta marka u horeysa nabadgelyo, marka xigtana sidii aadna kuu khayra ummadda Soomaaliyeedna u khayra in Ilaahay kugu guuleeyo.
Waxaana ugu dambeyntii musharaxu uu aanbabaxay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharaxan ayaa waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ee soo gaaray gobolka Sanaag. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.